Maanta oo ah 9-ka bisha December waa maalin ay dunidu isku raacday in loo aqoonsado ama loo asteeyo maalin la xuso ama lagaga hadlo dhibaatooyinka la xiriira wax isdabamariska, musuqmaasuqa iyo isticmaalka ama hirgelinta qaldan ee ku salaysan musuqmaasuqa. Waxay ahayd 31-dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2003-dii, oo ah muddo haatan laga joogo 10 sano, markii Golaha Guud ee Qaramada Midoobay oo ay maanta oo ah 9-ka bisha December u aqoonsadeen ama u asteeyeen inay noqoto maalinta adduunka oo dhan laga xuso dhibaatooyinka musuqmaasuqa iyo wax isdabamariska ay leeyihiin. Dhibaatooyinka musuqmaasuqa ayaa ah kuwa saameyn ku yeesha nolosha guud ee dadka, haddii ay ahaan lahayd dhinacyada bulshada sida siyaasadda, dhaqaalaha ama nidaamka doorashooyinka, horumarka ay bulsho gaari karto, hirgelinta sharciyada lagu dhiso maamul dowlad, habeynta nidaamka xagga cadaaladda, xiriirka ka dhexeyn kara shacabka iyo madaxdooda, iyo weliba dhisitaanka hab ku salaysan kala dambeyn iyo cadaalad buuxda oo ka maran ama aan wadan musuqmaasuq iyo wax isdabamaris. Waxaa xusid mudan in dadka Soomaaliyeed meel walba oo ay dunida ka joogaan in intooda badan ay fahmi karaan dhibaatada haysata dalkeena iyo dadkeena, oo ay weliba kaalin buuxda ka tahay musuqmaasuqa ama wax isdabamaris ka jira qeybaha kala duwan ee bulshada. Dhibaatooyinka jira marka laga soo tago ayaa waxaa badanaa lagu eedeeyaa in siyaasadda Soomaalida ay tahay mid saldhig u noqotay musuq maasuq iyo wax isdabamaris ku salaysan reer hebel iyo reer hebel, ayna tahay mid dib u dhigtay xal u helista dhibaatooyinka ama khilaafaadka jira oo ah kuwa u baahan nidaam ku salaysan cadaalad. Dhalinyarada kacdoonka soo horjeedka qabyaaladda, oo afka qalaad loo yaqaan Anti Tribalism Movement, oo markii lasoo gaabiyo la dhaho ATM, waxay mar waliba cambaareynayaan nidaam kasta oo ku salaysan musuq maasuq ama wax isdabamaris oo saameyn ku yeelanaya dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxa aan beesha caalamka ugu baaqaynaa in kaalin buuxda ka qaadato sidii looga hortagi lahaa nidaam kasta oo ku dhisan musuq maasuq ama wax isdabamaris, si ay dadka Soomaaliyeed uga baxaan dhibaatooyinka soo jiitamayay muddo ka badan 20 sano. Sidoo kale waxaa xusid gaar ah mudan in maanta oo keliya aysan noqon maalin aan la dagaalanno ama ka hortagno nidaamyada ku salaysan musuq maasuqa iyo wax isdabamariska, balse ay maalin walba ama saacad walba aan dhexda u xiranno sidii aan uga hortagi lahayn musuq maasuqa, si loo helo bulsho caafimaad qabta, bulsho isjecel iyo weliba bulsho wax wada qabsata oo hal meel ka soo jeeda, hal meel u wada socota. Haddii aan qeexo micnaha nidaam musuq maasuq ama wax isdabamarin, ayaa waxaan ku macnayn karaa nidaamkaasi in uu yahay nidaam ka fog diinta iyo Islaamka, nidaam kala gooyo walaaltinimada, nidaam keena dhac, dil, boob iyo tixgelin la'aan. Haddaba si aan uga fogaano dhibaatooyinka musuq maasuqa ama wax isdabamariska, waxaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ka codsanayaa in ay gacan bir ah uga hortagaan cid walba oo aaminsan ama doonaysa inay dhaqan geliso nidaam ku dhisan musuq maasuq. Su-aashu waxay tahay, xaggee xalku ku jiraa? Xalku wuxuu ku jiraa in aan garanno danteena annagoo ah shacabka, siyaasiyiinta iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, si aan u hirgelinno nidaam cadaalad dhab ah oo aan wadan musuq maasuq. Sidoo kale in aan iska qabanno oo aan si wada jir ah uga hortagno nidaam walba oo aan ku salaysnayn xaqa, si aan uga badbaadno musuq maasuq iyo wax isdabamaris. Fariinta aan jeclahay in aan kusoo gabagabeeyo ayaa waxay tahay in dhalinyarada kacdoonka soo horjeedka qabyaaladda ay naf, maal iyo wakhti intaba uurayaan sidii wacyigelin joogto ah loogu samayn lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo iyagu ah mustaqbalkii dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Insha Allah, mahadsanidin.